Ma jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaano muhiim u ah qabashada degmada Ceelbuur ka saartay ururka Al-Shabaab. Go'aanadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku joojisay aaladda TikTok oo xalay dhaqangeli waayey. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gaaray Ceelbuur iyo Al-Shabaab oo isaga baxay markaasi degmada Ceelbuur. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tababar usoo xiray boqolaal askari oo ku biiraya ciidamada maamulkaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray digniino ku aadan guryaha garaashyada, kuwaasi oo uu sheegay in ay la wareegi doonaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay ka dhiga adeegaan dadka iskale awaamiirta lasoo saaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay inaysan jirin meel looga laabanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dibaddana subaxnimadan waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi hogaamiyihii kooxda Wagner Group.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 25-ka bisha Agosta sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen iyo weliba qodobo kale waxaa ah idii akhri doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Ayna ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay joojinayso applicationada TikTok, Telegram iyo 1xBet. Go'aanadii xalay lagu joojinaya ayaa dhaqangeli waayey. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Go'aankii ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu joojinayay aaladaha TikToka, Telegramka iyo 1xBet-ka ayaa dhaqan geli waayey, iyadoo la dhaafay xilligii wasaaradda ay u qabatay in la xiro oo ay ahayd xalay 11:40 waqtiga habeenimo xalay. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay fiidkii wareysi siiyey telefishinada maxalliga ah ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin oo uu dhaqan gelayo go'aankii wasaaradda xilligii loogu talagalay. Hase ahaatee shirkadaha isgaarsiinta ayaanan weli ka cagajiidaya inay dhaqan geliyaan go'aankii wasaaradda, iyadoo dadka isticmaala aaladaha weli ay sheeganayaan inay shaqeynayaan. Lama oga sababta uu dhaqan geli waayey go'aankii wasaaradda oo markii hore sheegtay in arrintaas ay kala shirtay shirkadaha bixiya adeegyada internetka. Dadka intiisa badan ayaa aaminsan in wasiirku uu tallaabadan ku fududaaday, ayna adag tahay in keligiis uu qaato dhaqangalayo go'aanka sidaa u weyn ay bulshadu taabanayso. Sida warbaahintu ay xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in wasiirka isgaarsiinta ay shirkii maanta ama shirkii shalay golaha wasiirada ka dalbaday inuu taageero tallaabada uu xirayo ama lagu taageero tallaabada uu ku xirayo saddexdaas baro. Hase ahaatee golaha wasiirada ayaa dalabkaasi diiday, waxa ayna sheegeen in markii hore go'aankan uusan kala tashanin qaybaha bulshada, kadibna golaha uu ku soo celiyo si loogu doodo go'aan wadajir ahna loogu qaato. Sidoo kale wasiirka ayaa looga yeeray golaha shacabka Soomaaliya Si wax loogu weydiiyo tallaabadan uu qaaday iyo sababta uu u keeni waayey baarlamaanka, maadaama uu yahay go'aan masiiri ah. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa la sheegayaa in la xirayo ayaa maalmahanba waday ololo ballaaran oo ay kaga hortagayaan go'aanka wasiirka oo u muuqda mid aysan war ka qabin dowladda inteeda kale.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay inaysan jirin meel laga laabanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeyne ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin meel lagaga laabanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin meel dhexe ee laga istaagayo dagaalkan ka socda dalka, uusan jirin qof dhexdhexaad ka noqon karo maadaama xaq iyo baadil ays hayaan, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu faray in ay geesinimo waa markaasi waxa uu faray ciidanka in ay si geesinimo leh oo naxariis lahayn ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana ay Al-Shabaab diideen in waa markaasi Al-Shabaabka diiday in ay isu soo dhiibaan. Xilli dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystirayo wejiga hore ee uu joogo dagaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay door firfircoon oo dhiifoon ay ka qaataan dagaalka, isaga oo gaar ahaan shacabka caasimadda ku booriyey in ay cadowga ka feegjignaadaan, sida waa markaasi si joogto ah islamarkaana ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Markana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kusii dhowaanayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanada iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ee gobolka waa markaasi gobolka Galgaduud. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi soo koobaya.
Sida aan idhaahdee, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoonaan karo, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku
Isugu jiraan boolis, asluub iyo sidoo kale dhalinyaro shaqo qaran. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay sidoo kale waxaa madaxweynaha hortiisa ay ku sameeyeen gaardis, iyaga oo markaasi gaadaka ciyaar ay muujinayeen. Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tababarka waa markaasi safar waa markaasi aan idhaahdee safar shaqo waxa ay ku tageen gobolka Togdheer iyo sidoo kale Saaxil, waxaana ay markaasi bulshada halkaasi kusoo dhaweysay ee ugu baaqeen inay ilaaliyaan deganaanshaha iyo nabadda. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxa ay maamulka Somaliland ay ku dhaliileen in maamulku uu markaasi dhinaca ka raran yahay, islamarkaana uusan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda ka jirta. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu shacabkaasi kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulkaasi. Markana haddaynu dib ugu laabano wararka la xiriira go-aanada maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu la wareegayo goobo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay inay la wareegayaan garaashyada iyo guryaha kuwa lagu dhex sameeyo falal amni darro. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo shir jaraa'id qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in maamulka uu diiwaangelin doono dhammaan garaashyada iyo sidoo kale goobaha lagu xareeyo gaarida ku yaalo caasimada, gaarida kuwa uu dabcan dadka ku nool caasimadda Muqdisho ay isticmaalaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diiwaangelin u sameyn doono guryaha aan la deganayn iyo kuwa qeybta ka ah kuwa ku yaala caasimadda, taasi oo qeyb ka qaadanayso in amniga caasimadeeda la xaqiijiyo. Wuxuu yiri iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre 22-kii Agoosto ee sanadkan aan ku guda jirnay 2023 ayaa looga hadlay dardargelinta iyo xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu maamulka gobolka Banaadir ku diiwaangelin doonaa ama diiwaangelin uu u sameyn doonaa dhammaan garaashyada la isticmaalay iyo kuwa aan la isticmaalin ee ku yaalo magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu xareeyo gawaarida, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada dhaca fooraha, ayuu yiri, ama dabcan fooraha kuwa ka fog magaalada sida Kaxda, Dharkiinley, Daynile, Daarusalaam, Yaaqshiid, Garas Baalley, Hiliwaa iyo sidoo kale Gubadley.
Waxa uu intaasi ku daray maamulka gobolka Banaadir wuxuu diiwaangelin u sameyn doonaa guryaha la deganayn ee ku yaala magaalada Muqdisho ay dabcan, ayuu yiri. Sidoo kale waxa maamulka uu faray in maamulayaasha, in dabcan dadka iskale ama maamulayaasha garaashyada in ay si dhaqsi leh isku diiwaangeliyaan si ay dabcan amniga loo xaqiijiyo. Mulkiilayaasha guryaha aan la deganeyn iyo kuwa darbiyada ku wareegsan waxaa loogu digayaa in dhexdooda lagu fuliyo falal amni darro. Sidaa daraaddeed waxaa loogu yeerayaa inay yimaadaan in ay dabcan in la diiwaangeliyey, ayaa lagu yiri.
Waa mahadsan yahay waa Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray furimaha hore ee ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Xildhibaanadani ayaa waxa ay bogaadiyeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka ku booriyeen in ay ku jiraan jihaad ka oo markaasi ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Sii dhacay oo kale in ay inta heeryada Shabaab iyo cabsida Shabaab meel iska dhigaan ay dadkooda usoo gargaaraan. Sidii aan ballan qaadnaba, sidii aan u daba joognay ciidanka maantana ugu nimid, waana sii daba joogi doonaa runtii inaan dhiirigelintooda iyo guulahooda mar walba la qaybsanno insha Allahu tacaala. Cadowga weli waxaa ku socota sifaynta khawaarijta ilaa deegaanada Galmudug inta ay ka joogaan laga cirib tiri doono insha Allah maalmaha soo socda. Deegaankan waa deegaan ballaaran. Ciidamadu intay soo socdeen runtii caqabado badan waa isku dayeen cadowga inay u dhigaan miinooyin iyo wadada geli waddooyinka geliyaan. Waa laga wada guulaystay, ilaa iyo 11 miino ayay saareen, ay ku guulaysteen ayagoon waxyeelo sameynin, maadaama dhagarta cadowga aad loo bartay, loo fahmay. Waa ku dhiirigelinaynaa sidaas aan khasaaraha lahayn oo ay uga hortageen dhagarta cadowga, sidaasna inay weli uga sii digtoonaadaan ayaan rabnaa. In waxaan rabnaa ay kala amar qaataan saraakiisha qaybahooda kala duwan, amarada ay bixinayaan, is adeecaan, ismaqlaan, u sabraan. Waxaa lala dagaalamayo waa khawaarij oo dilkoodu kii dilaana uu jannada ku gelayo, kii dilaana jannada uu ku gelayo.
Halkaad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa ka tacseedeeyey geeridii ku timi hogaamiyihii xalooshada shaqaystayaasha ee kooxda Wagner Group Yevgeny Prigozhin. Madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska hogaamiyihii kooxda calooshada shaqaystayaasha ee Wagner Group Yevgeny Prigozhin, kadib markii hogaamiyaha kooxdaasi uu ku dhintay diyaarad Arbacadii dhacday oo aysan ciidna ka badbaadin. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa waxa ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen in Washington ay rumaysan tahay in diyaaraddaasi ay u eg tahay in lagu soo riday gantaal gudaha Ruushka laga soo riday, inkasta oo aysan sheegin in xogtaasi ay horudhac u tahay islamarkaana dib u eegis ay ku socoto. Labadan sarkaal oo codsaday in aan la magacaabin soona bandhigin wax caddaymo ah ayaa waxa ay sheegeen in baarayaasha Ruushka ayaa faray baarista dembi baaris, hase ahaatee in aysan weli jirin wax war ah oo ka soo baxay Moscow oo ku saabsan waxa sababay in diyaaradani ay soo dhacdo. Putin ayaa waxa uu jabiyey ka aamusitiisa dhacdadani ayaa markaasi Prigozhin uu ku qeexay ganacsade xirfad leh oo uu gaaray tan iyo markaasi uu garanayay tan iyo sagaashameeyadii. Putin ayaa sidoo kale waxa uu ku qeexay Yevgeny Prigozhin nin markaasi khaladaada sameeyey balse ku guuleystay natiijooyin la taaban karo. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa waxa uu ballan qaaday in baaritaan lagu sameynayo dhacdadani. Xaaladda shilkani oo galaafatay nolosha qaar ka mid ah dadkii ku dhowaa Yevgeny Prigozhin ayaa waxay dhalisay hadalhayn care leh oo ku saabsan suurtagalnimada in la khaarijiyey. Dhinaca kale, sirdoonka Mareykanka ayaa waxay sameeyeen qiimeyn horudhac ah oo ay ku sameeyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in shilkani diyaaradeed ee loo malaynayo in lagu dilay hogaamiyihii kooxda calooshooda shaqaystayaasha ee Wagner Group Yevgeny Prigozhin uu ahaa mid sababay qarax ulakac ah xilli madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo markaasi Khamiistii jeediyey hogaamiyayaasha la dilay.
Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa waxa iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ayaa waxay sheegeen in qiimeynta horudhaca ahi ay ahayd islamarkaana ay muujinayso in ay u badan tahay in hogaamiyaha kooxda calooshooda oo shaqaystayaasha ee Wagner Group la bartilmaameedsaday. Waxaana qarxay waa markaasi qaraxaasi la xiriirinaya madaxweynaha Putin oo caan ku ah in uu aamusiyo dadka kasoo horjeesta. Mas-uuliyiintan waa markaasi ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo maadaama aysan awood u lahayn in ay arrintani ka hadlaan, ayaan faahfaahin intaasi ka badan ka bixin sababaha keenay qaraxa, taasi oo loo malaynayo in sidoo kale ay ku dhinteen saraakiil sare oo ku dhow hogaamiyihii calooshooda oo shaqaystayaasha ee Wagner Group Yevgeny Prigozhin. Afhayeenkan u hadlayay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in warbaahintu aanay sax ahayn in ay gantaal dhulka laga soo tuuray uu soo rido diyaarad. Sidoo kalena waxa uu sidoo kale ka gaabsaday in uu ka falceliyo in Mareykanku uu aaminsan yahay in bam loo adeegsaday shilkan gaari. Waa markaasi shilkan dayuuradeed ee uu ku dhintay hogaamiyihii calooshooda u shaqaystayaasha ee Wagner Group, islamarkaana bishii Juun isku day in uu kasoo horjeesto islamarkaana uu afgambiyo madaxweynaha talada haya ee dalka Russia Vladimir Putin. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz Beledweynaha deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamka oo idilna live streamka ayaad inagala jaan qaadaysan. Tebinta iyo soo saarista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.